Hayo dhisa buu kugu yiri. Habeen waa dhisan kar weyday, soo maaha? Okay, bulsho carruurtaada dumarna carruur aan idinka hiilinaynin. Wadadan World Banka waxaa idinka soo qaaday oo lagaa qasaya maanta wadada Jabuuti ilaa Boorama gasha ayaa la qasaya. Waxaana waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciise ayaa sameynaya. Ciisihii laga soo eriyey meelahaas oo dhan baa la doonaya in la soo dejiyo Saylac. Arrinta waa laisla wada fahmay. Marka haddaba yaana haddaba dumaro oo rago yaana tiktokreyna waa tiktok, maxaa la tiktokrka iyo waxaas yaanayna waa caqliga saliimku markuu shaqeynayo. Dalka waxa weeyaan waa dalkeeni, adeeg waana dalkeeni. Qofkii waana ku wada abuuranay, wayna wada degannahay. Foostada lasoo riixayo waa Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo dheer buu waday. Waxa waday xitaa Owlaland wax la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Awlal mise Awdal inuu sameeyo, waa uu ku fashilantay. Hase ahaatee Jabuuti oo keliya waxa ku filan in hadduu soo yaro tooso, waxa ku yaro filan Jabuuti oo keliya in Cafar lasoo dejiyeyba meesha laga lug haya ilaa eriyadaasoo dhan oo waayo Cafar dee Jabuuti wax ka leedahay, bulsho waxbay ka leeyihin, dhaqaalaha ugu badan isaga waa leh oo xoorta ku haystaa. Marka bal weynu yar aamusanaa, idinkuna aad hasu kicinaa, Samarooro aad hasu kicina, walaaladay baa tiina, aad hasu kicina, yara yara dejiya, balada inoo dejiya, tiktoka ku yaala idinka waalin. Waayo qofkani markay xabaddu mogta dhacaysa waa haddana nabadgelyadii booda malaha, haddana nin wax ugu baanahay. Bal haddee waxa weeyaan mogta dadkan mogta awaan baa halkay gabiyo lahaa mogta bal carkaalay dad buuggan muxuu yahay? Buugga muxuu sheegaya? Buugga wax allaaliya wuxuu sheegaya ma jirto. Buugga Somaliland baa lagu bahdilay oo lagu bahdilay meesha laga mogtay, maxaa la meesha laga xafadkiise Dirdhaba ayaa Dirdhaba lagu bahdilay Somaliland. Xildhibaanada lagu sheegayo iyo dadka lagu sheegayo waxa la waa
Haddii lagu bahdilay, dad baa soo qaateen, meel walba lagu soo bahdili jiray.
Ayaa dhegeyso, waa kool bogas. Kool bogaskana lacag baa lagu shubtaa. Waxaad arkaysaa cumaabadii baxse cumaabada la yidhahdo meelba meelba cararaysa. Hadduu doonayo qofku, hadduu qofku doonayo inuu buuggiisa meel soo furo, wuxuu odhan karaa waxaan ku dhigi karaa Geerisa oo xiiciisaan ku dhigi karaa, cid uguma imaanayso walaa Gudabiirsada isku digi kara, walaa Isaaq, walaa cidna iskama digi karto.
Geerisa Somaliland soo kuma taalo mise meel kale ku taala?
Geerisaba ka sokaysa Saylace, inaan kuga isdhex wadaa walaal.
Geerisa waxa weeyaan waxa weeyaan xuduud.
Geerisa walaal, iga jahal bixi, ma Somaliland bay ku taallaa mise meel kale ku taallaa? Intaas ii sheeg walaal.
Geerisa iyo Saylac, Saylac baaba shishayso, Geerisaa soo sokaysa.
Haye, Somaliland miyay ka mid tahay? Intaasoo ii sheegay.
Somaliland bay ka mid tahay, sayga Somaliland uga mid ahayn Saylac baaba.
Somaliland ka mid tahay. Buug ay Soomaaliya ku qoran tahay oo lagu xaqirayo Somaliland, hadday xaafad ka mid tahay xitaa dee waa qalad.
Hadduu xeer Ciise jiro, eeg, haddii xeer Ciise jiro.
War walaal, xeer ma jiro, xeer walaal ma jiro.
Xeer Ciise hadduu jiro.
Wax xeer Ciise la eeg horta dhegeyso, aynu ku soo celcelin, wax xeer Ciise la idhaa ma jirto.
War walaal, xeer
Somaliland gobolka lagaga ayaa jirta oo soo bandhigaya.
Gabadhaasaa keensan walaal, xeer Ciise ma jiro inaanu xeer Ciise. Waxaa la rabaa in indhaha caalamka la tuso inuu dhulkan Ciise leeyahay.
Galmuurka galbal hablahaaba hadalkoogu waxaan ku
Anaa fahansanayna xayir mudiya walaal, anaa fahansanayna qolka iska lahay, anaa walaal fahansanayna.
Soo dhigo Soo dhigo.
Soo dhig maanta xeer Ciise ku soo celinaysaa walaale.
Waa xasaasiyadeed qaali Ciise waa kaa. Dhegeyso, haddii qofku dhibaato uu wado muu yidhahdeen sida baan sameeyey ayaan xeer Ciise kusoo dhigaya. Hargeysa ku dhigi karaa hadduu u baahan yahay buugga. You understand what I mean? That means waxaa laga socdaa.
Inaadeer, Ciisihii Ciisaha ee Ciise ma wada waxa ma wada wadaan, laakiin Ciise Ciisihii Saylac deganaa inaadeer maanta maaha kuwani, waa Ciise
Su'aaluhu doonayaa dhan anaa uga jawaabaya muhyar dhegeysta xeer dhulka hadlaya.
Ciise dabarka odaygan Ismaaciil Cumar ka soo taabtay oo laynoo soo diray.
Weliba laga soo yeeyay garba Ciise iyo meelahan oo lali waxaa leedihiin meesha laada moogtay ilaa waxaa leedihiin baa layidhi dhulguda beersi degaan ay ku xisaabtamaya wax kale iska
Waan ku muuda yar gal walaal, haddaba han kuu sheegay, bal adna yar dhegeysa saan kuu dhegeysanaya, yar dhegeysa yar.
Filinkii weynu fahanay, laakiin dowladdeena hurda, dowladdii baa jiifta. Maxaanu samaynaa ama maxaanu samayn karnaa? Laakiin amar military waa lagu bixiyey. Amar military qofna hadal ma keeni karo. Ku soco.
Haya walaal, hadda way haya walaal, yar dhegeyso, dulqaa yar dhegeyso, asaan ku dhegeysanaya, yar dhegeyso, dhegeyso walaal, waxaan ku yar fahansinaya. Horta wax xeer Ciisadana walaal meeshan ma jiro ee ha isla fahano. Reer Somaliland haddaynu nahay innaga waxbaa dheeg buu naga maran hadalku. Xeer Ciise meeshan ma jiro, laakiin arrin baa jira. Arrinka jira anaa kuu fahansinaya, haddaba dhegeyso. Arrinka jira wuxuu yahay Ciise, xeer Ciise hadduu waxaana yahay, Jabuuti maxaa lagu qaban waay? Su-aasha maxaad isku weydiin laadiin dadow? Xeer ma jiro. Arrinkan waxaa soo waansaxeeday odagan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte. Waxaa la rabaa in dadka la tuso dhulkan inuu dhul Ciise yahay. Hadday fahan qodobka kaala hadlo kabacdi ma la tusay, xeerka lagu qabtay. Ma dhegeysana walaal, eeg anugu markana waan ku dhegeysanaya, dhegeysa.
Walaal, inanta dhegeysadee, sug sug kaaga soo kusoo
Waan ku dhegeysanaya, muudka mar qura kaagama soo bixinaya, igu ixtiraam adiguna dhegeysa. Hadhow marka kaaga baxna iga jawaab walaal. I dhegeysa, is dhegeysi waa muhiim. Xeer Ciise waxaa la dhahaa meeshan ma jiro. Meeshan waxaa la rabaa in indhaha la caalamka la tuso inuu dhulka dhul Ciise yahay. Hadda eeg, ifahan xeerka kadibna maxaa la samaynayaa? Jabuuti baa xiranaysa, waxay odhanaysaa dhulkan anaa lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle xataa ciddii fahantay fahantay. Muuse arrinkaa wuula yimi oo waa kuwii Muuse ku gacan sayray. Muuse iyo Jabuuti ma xidhiir bay ahaayeen? Iyadoo xidhiir ku kala go'ayo Muuse xilka dhigay. Sababta la isku laaya dagaalku ka qarxay.
Aan kaa dhex galay, xataa odaygan cirahanuu ku yiri baa la yiri.
Dhegeyso, ciro ma caddayn kara, tii Muuse caddayn kaaga hayay. Dhegeyso, Muuse Biixi Ismaaciil Cumar Geelle inantiisa maalinkii la guursanay waa ka joogay. Markii dambena waa ka jaray cilaaqaadka Jabuuti. Sababtu Muuse ku jaray ma fahanteen? Muuse wuxuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse u dhulkani sii, maadaamay Khadra Xayd Sacad Muuse ahayd, wuxuu dabcay inuu Khadra usoo adeegsado. Muuse wuxuu ku yidhi dhulkan waa dhul Somaliland, taaka Somaliland leedahayna lama bixinayo. Waa kuwii Muuse xidhiirka u jartay Jabuuti. Sidii iyadoo Muuse iyo Jabuuti isla xidhan waa kii Muuse xilka ku dhigay. Muuse markuu xilka dhigay xataa waa kii maalinkii la yidhi ha lagu casuumo safiirra ka socda Jabuuti. Muuse markuu xilka dhigayo waa kii Muuse diiday. Ciddii ogeyd ba ogeyd. Haddaba fahantay? Markaa Jabuuti tu walba uu soo samaysay dhulkan saa u qaadato. Maantana xeerkana lasoo adeegsaday. Xeerkaasi hadduu ka dhaco Saylac, aniga qodobkaa maanta ii qora, haddii 2 bilood kabacdi ama bila kabacdi ay Jabuuti xuduudkaa qaadan weydo, waxaan nii sheega waa been baan leedahay. Dhulkanay Jabuuti rabtaa, wax xeer Ciise la idhahda ma jiro ee dhulkanay rabtaa. Waar may ku qabsata Jabuuti iyadaa leh? Yaa ku taraxa Jabuuti? Maxaad ku qabsan weydeen? Anu waa weydiiyey habla Ciise iyo gurub Ciise.
Waa loo diiday, waa loo diiday.
Waxay idhahdeen Canfar baan ka baqaynaayo, ma rabno inuu waddankayga qalalaasa ka dhaco. Canfartu hadday dagaalanto waddankayga qalalaasa uma rabno. Oo markana Somaliland baad waayahay dab suraysaa. Haya, dhulkana nagaal ayaa nagu haysta. Bal Ciisaha social media ka hadlaya daawo, dhammaantood waxay ku hadaaqayaan dhulkan waa dhul Ciise. Arbal wakaas xataa ninkaa la idhahdaa maxay diid baa la idhahdaa, wuxuu yidhi Jabuuti waa dowlad buuri, cudud bayna leedahay buuri, dhulkana cudud baan ku qaadayna. Ciddii daawataa daawatay fideoga. War wax fahma, ciyaar Ciise ma jiro, dhulkana loo socdaay. Ilmaadeereero, dhulkana la difaaco. Haddii kalena dee anuu intaa ka dhaafsiisan garan maayo. Ku socdana waraa.
Ee Muuse adeer maxaa soo horjeeda?
Waa inanta sidaa ku oranayna adigu toba tobiga.
Wixii dhacay waa dhaceen, hadda canaanan mayne, maalish.
Inaadeen.
Kuwii la dhashay, kuwii Muuse la dhashay baa kasoo horjeeda wasakh ahaa oo nala dhashay annagana.
Dhegeysta.
Dee adna muulka ila gashid horta siirada jisid, maxaa mar kasta muulka uga soo baxaysaa? Waa la isku ixtiraamay.
Dowladda hadaladeedu waa hadal wanaagsan bay ku hadlaysaa. Eg markaad eegta Jabuuti bay ka dhex bilaabmaysaa. Eg Isaaq oo dhan waxay ku fadhiyaan lacag Jabuuti. Haddee waa loogu bahdilaa Kudabiirsi iyo Cafarba waa lagu bahdilaa. Isaaqaa ka sii daran. Hase ahaatee waxa weeye Jabuuti markaa dhibaatadaasoo Gudabiirsi intaasoo kursi bay ku lahaayeenoo way waayeen, waa loo diiday.
Waxa weeye isaga galbeedku inaga xigaa, waa inta galbeedka weeye. Ninkan kasta oo madaxoo Somaliland, bal adigu u fiirso. Anigu arrinta Saylac mid baan ka odhan lahaa shacabka, aan odhan lahaa Ciise dagaalkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu dambeeyey
Garaadka Firdhiya gabadh buu inaga qabaa, maxaynu ka xishoo weyn? Waryaa, Firdhiya gabadh buu inaga qabaa, maxaynu ka xishoo weyn? Ninka la yidhaha garaadka garaadkeena Jaamac Siyaadkii cas inan buu inaga qabaa, maxaynu ka xishoo weyne?
dee
Waa maxay sheekadan dhinaca ka rarani?
Haddaba adigu weligeedba wad, maxaan anigu u bixiye waa garan waayey. Waa reer la qaban u bixiye anigu siyaasi.
Miyaynaga unsi kuwaas miyay ka unsi udgoon yihiin markaa?
Markay Jabuuti Dee waxaan u malaynayaa kani wuu ka yara ahaayo, yara ictiraafna wuu haystaa, dalna wuu yara maamulaya, xoogaa ka ishaara waa haya.
Oo Ma Puntland baan ictiraafaysanin?
Marka imika islaanta Imika islaanta laba hablood laga qabo, mid wiilna lacag lagu ka qabo, midna mid uu xaarana ka qabo, waad garanaysaa ka lacagta le sida la yeelo.
Oo federal Soomaaliya madaxa haysatee. Waa run, ka kale waa baastarkii baa soo socda halkaa.
Inaga Waad garanaysaa, haa. Inaga waa tabtaasaan haystaa, laakiin anigu shacab ahaan kama doon arrinta Saylac.
Markaa waxaad leedahay Jabuuti way ka Jabuuti Puntland way ka lacag badan tahay baad leedahay.
Absolutely, Soomaalida kale waxoogaa haa, iyo xoogaa yaro baasaboorra ictiraaf, xoogaa macawisaa, arrimo uunsi qaaliya.
Macawsaa waaba kuwa laynagu falaan u malaynaya.
Absolute. Arrimahaas waa inaga waxay kade waa laba hablood dii lagaa qabad waad garansataa, laakiin anigu shacab ahaan waxaan odhan lahaa war Ciise qabiil iyo xukuumadba haddaan imika anigoo meel muqaaxiis ka fadhiya aan mir raxaweyn is haysano, ninka Ciise qol xabta qoortu iga suraya, maxaad Soomaali ku diidaysaa buu leeyahay.
Dhiga.
Soomaali Soomaali weeye, meel ma aadi kartid, idoor baa tahay. Dhasha mama aaminsanaaba cala bulugu la ordayaayo, isagu awowgay diiday, kiina guulada abtidoon diiday maan ahayn. Inagoo Soomaalida geeska Afrika, Afrikaba Soomaalida iyadoo u talaysaa, kii ina guulada abtidoon maanu kii diidaya Ciise uu diiday maan ahayn. Ilahayn dal baanu rabnaa aynu lahayn, war Cafar baa meesha kaa qaadaysa ee Soomaalida kusoo biir, miyaan reerkii diiday ma? Innagana 34 sano halkaa qol xubtuunta naga haya shacab iyo dowladba. Inaguna 34 sano leenahay inan baa laynaga qabaa waxoogaa baasaboor ruuxa jugsitaa xagga Carabuu ka yimi. Dee ma soconayso inagu maanta aynu leenahay. Dee ma garanayo baasaboorkan yaree masiibada ah, anigu ma garanayo dee.
Basaboorkooda imika kaagaaba ka cawaansan, ka Jabuuti kaagaaba ka cawaansan imika eh.
Ayna haysta. Ka dhaadhicinaya.
Wallaahi, Jabuuti maanta kaagaa ka cawaansan.
Yaa ka dhaadhicinaya? Waa la hidaraacaya dee, waa hidaraac.
Asalaamu calaykum ayadii.
Wixii waa hidaraac dee.
Soo dhawaada dab.
Marka waxa weeyaan waa leeyahay ninka Ciise le waxaan kusoo gabagabaynaya ninka Ciise Saylac waan ku dilayaa. Jabuutina Ismaaciil dabadi haddaan nisaaqaa Jabuuti madaxweyne ka noqonayn ama ninka Bursiya ka noqonayn, Cafar baan u dhibaya, waana lagaa tarxinaya. Cafar baana gobolkaa gacanta u gelinaya.
Thank you, Daraaqeen.
Maadaa ma ninka Ciise isagaa 34-kaa sano ii lisay caano waayaan ugu lisay anigu macawisu iyo maalin walbaan ugu xishoonaya.
Inan baa qof baa yidhi waa noo kowdiye, waayo qofkaasi.
Wallaahi waa 1:45.
Amiiraay, aad aad baan kuu salaaminaa, soo dhawow hee.
Ama Afrika joogtaa gabadha mise Yurubta?
Haa, Waa UK baan joogaa wallahi kowdii.
Waa runteeda, laakiin sida.